Culayska korontada magaalada Jigjiga oo sii kordhaya ayaa sababay koronto la'aan xilliyada qaar iyo khasaare maal iyo naf iskugu jira oo goobaha qaar ah. Bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa dhowr jeer oo hore muujiyay cabashadooda ku aaddan korontada magaalada. Magaalada Jigjiga, adeegga korontada waxaa bixiya xarunta quwadda adeegga korontada ee laanta deegaanka Soomaalida oo keliya, kaas oo mashquul badan ay ka jirto.
Xaruntan laydhka ayadan dhibaato badan baa dadka shacabku haysta. Dad waxaad arkaysaa 2 sano intii lacagtii laga shubay waiting ku jiro, 3 sano intii laga shubay iska taagan oo weli aan adeega helin. Marka aad iyo aad bay u dhib badan yihiin caqabadahooda.
Marka laga yimaado shirkadda in ay kuu diiwaan geliso gurigaada ama goobtaada shaqo si aad koronto ugu hesho, waxaa kuu dheer in adeegga korontada aadan heli karin wakhti kasta, taas oo culays kale oo hor leh ay ku tahay bulshada Jigjiga.
Magaalada leyrhka loo si fiican loo geliyo, waxaan ku dhahdaa halona daacad falo. Kolley magaalada aad u ladh adeegyada loo doontay. Maalin dhowd anigu waan tegey meesha, niyow toddobaad igu qaadatay meel mataqaanaa aad biis u ahoo, waxaan ku idhi dadku ay mataqaanaa ku badan yihiinoo. Marka waxaan dhihi lahaa halkaana dawladdu ha eegtaan dhihi lahaa, si fiican bulshada leyrhka looga hagar bixiyaan dhihi lahaa.
Maamulka shirkadda korontada oo ka hadlay cabashada dadweynaha ayaa sheegay in culayska ay tahay macaamiisha oo badan awgeed, balse ay qorsheynayaan in ay kor u qaadaan tirada iyo tayada shaqaalaha si ay ugu filnaadaan adeegga macaamiisha. Sidoo kale waxaa intaas ku dareen in ay diyaargarow ballaaran ay ka wadaan nawaaxiga magaalada Jigjiga sidii ay koronto dhammaystiran oo wakhti kasta ah u gaarsiin lahaayeen bulshada.